Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meel sheega daawanaysaan ee xilliga daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeena saaxiibayaal waxaan kaga hadlnaa laba qodob oo kale ah arrintii TikToka oo dabcan ay arrin cusub kasoo kordhay, iyo sidoo kale arrintii badda Soomaaliya ee Etoobiya Soomaaliya u dhexaysay oo dabcan arrin kale ay kasoo baxday. Ayaan saaxiibayaal muuqaalkeena aan ku falanqin doona biidnillah kariim. Intaa muuqaalka hore usii gelin, waxaan ka codsanaya saaxiibayaal inaad muuqaalka noo leegelisay haddaan ka heshay, sidoo kale aad subscribe gareysay channelka, siin wixii fikradaada ahna dhinaca commentiga aad nagula wadaagtid. Muuqaalkan koowaad wuxuu ka hadlayaa arrintii TikToka oo arrin kale kasoo cusbanaatay. Bal marka hore aan soo daawano, kadibna waan falanqeyn doonaa.
TikTok inta Maraykanka laga xiray ayaa haddana dib loogu soo celiyey. Sababta ma taqaanaa? Maba la rabo ama ujeedkuba ma ahan in Maraykanka TikTok laga baangareeyo, ee waxaa la doonayaa in laga dhaco oo qaab farsamaysan looga dulqaado qolada Jiniiska ah ee hadda iska leh. Waddada kaliya ay u marayaanna waxa ay noqotay inay dhahaan TikToka waddanka Maraykanka waan ka xiraynaa, gebi ahaantiisa waan ka joojinaynaa, haddii kale hanala ka iibiyo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shakhsiyaadka iyo cidda isku rabta inay TikToka iyagu qaataan ama ay lahaadaan iyo waddada ay u marayaan oo ah mid aad ula yaab badan. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, asxaabtadan u share garay, mahadsanid. Sida dhammaantiin aad ka warhaysaan ama aad la socotaan, maalintii shalay ahayd TikToka waxaa laga xiray waddanka Maraykanka. Isla saacado kadib ayaana dib loogu soo celiyey isla markiiba, iyadoo laleeyahay Trump ayaa waxa uu amar ku bixiyey in TikToka faraha laga qaado oo arrintiisa xoogaa dib loo dhigo. Markay halkaa marayso, waxaa aad u muhiim ah inaad hal mid ogaato oo aad ka warhayso. Maraykanka laguu sheegayaa markay dantiisa imaato waxa uu u shaqeeyaa sidii hal qof oo kale. Kaliya waxa ay ku kala qaraabtaan ama ay isku qaybiyeen Republic iyo Dimuqratic, laakiin waa kuwo u midaysan danahooda iyo ujeedkoodaba. Aaladan TikTokuna waxa ay Maraykanka ku noqotay laf dhuun gashay oo waxay hawada ka saaraysaa shirkado aad u waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaana ka mid ah shirkadda Facebook oo dadkii isticmaalayay oo halkaa wax kusoo gudbi jiray ama daawan jirayba waxay u wareegeen TikToka. Sidoo kale waxa uu TikTok qalqilgeliyey oo uu suuq xumo ku riday suuqa loo yaqaano Amazon, oo TikTok waxa uu leeyahay qayb ah TikTok Shop oo alaabaha laga dalbado. Waxayna dadku aad ugu jeclaadeen oo uga sii fiicnaa Amazonta in markii uu qof wax ka dalbado ama uu ka gato uu siinayo mid free ah, waa haddii qofkaasi uu dadkiisa u bandhigo badeecada uu ka iibsaday TikTok Shopka. Waxa uu ku siinayaa mid free ah, kadibna waxaad u bandhigaysaa dadka, waxaadna u sheegaysaa inaad ka dalbatay TikTok Shop. Yacni qaabkaas ayuu suuqa kusoo galay, waxayna ahayd qaab cajiib ah oo uu shirkadda Amazon qalqiil ku geliyey, hawadana uga saari rabay. Haddaba dhammaan shirkadahaas iyo kuwo kale markii la isku soo daro, waxay u dulqaada waayeen waxa shirkadda Jiniiska ahi ay waddanka Maraykanka ka samaynayso iyo sida mataqaanaa ay suuqa ugu cariirinayso. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay iska qabtaan oo hadda ay ka hortagaan, oo waxa ay kasoo marayaan dhankaas iyo dowladda, iyagoo isticmaalaya xildhibaanada iyo institutionada kala duwan. Waxaana loogu marmarsiyooday qolada TikToka iska leh in mataqaanaa uu liddi ku yahay amniga waddanka Maraykanka iyo siraha shacabkoodaba. Kadibna waxay hordhigeen shuruud ah in laga iibiyo TikToka shirkad Maraykan ah amaba gebi ahaantiisaba laga baangarayn doono waddanka Maraykanka. Dharbaaxadii koowaadna hadda ayaa lagu dhuftay oo waa la waabiyey, waa laga xiray oo waxaa la dareensiiyey ama la tusay sida ay wax noqonayaan. Kadibna waa loo soo celiyey, waxaana lagu qasbi doonaa inay ogolaadaan wixii ay diidayeen oo ahaa in shirkadaha Maraykanka ama shakhsiyaad Maraykan ah ay ka iibiyaan TikToka. Haddaba waxaa jira shirkado iyo rag kala duwan oo Maraykan ah oo musharaxiin ah oo iyagoo TikToka isla doonaya in ay gataan. Waxaana dadkaasi ka mid ah ninka lagu magacaabo Elon Musk oo horey u iibsaday bartii Twitterka. Waxa uuna qaybtiisa descriptionka ama bio-ga barihiisa bulshada kusoo qoray "New CEO of TikTok", yacni ninka cusub ee lahaan doona TikToka. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa inuu isagu isla rabo oo hami weyn uu ka leeyahay, kuna darso waxa uu saaxiib leeyahay Donald Trump ninkan oo ay aada isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa doonaysa iyaduna shirkadda Facebooka, oo waxa ayba hadda bilaabeen inay akoon ka dhex furtaan barta TikToka ayagoo aan hore ugu jiri jirin. Haddii ay og yihiin in la xirayana, ma jirto sabab ay akoon hadda uga furanayaan oo ayba xilligaa ugu soo biiraan. Haddaba aniga iyo qiyaastayda iyo siday wax u socdaan, waxaan dareemayaa in aan la doonayn TikToka in waddanka Maraykanka laga xiro, oo iyaguba ay aada ugu baahan yihiin markii loo fiiriyo shacabkooda, ganacsiyadooda iyo faa'iidooyinka kala duwan oo ay ka samaynayaan. Laakiin waxaa la doonayaa TikTok inuu soo galo gacanta Maraykanka ama shaksi Maraykana oo usoo gacan galo. Waxa dhan oo shaqadaasi loo samaynayo waa intaasoo kaliya. Bal adiguna haddii aad muuqaalkaa daawanaysid, aragtidaada waa noo muhiim. Maxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada. Waadna mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan ka qaadnay saaxiib. Markaanu fikradiina aanu ka hadlno amba aanu aragtidiina ka dhiibno muuqaalkaas, horta Waa sax, horta adduunka waxaa isku hayaa waa dhaqaale weyn. Adduunka maanta dagaaladaas ka socda iyo dee dhibaatooyinka ka socda waa hal shay bay magaranaysaa, shayga ugu weyn waxa weyn dhaqaale. Maanta Chinaha ama dowladda Siin ama Republic of China waxay maanta ay dabcan ay kula dagaalama iyo Maraykanka waxay ku dagaalamayaan hal shay oo kaleeto oo ah dhaqaalaha. Midba midka kale wuxuu doonayaa inuu dabcan ka qaado amba uu ka celishado, haddii noqoto dhaqaalaha caadi, ganacsiga caadiga ah amba dhinaca tiknolojiyadda. Hadda waxa ay ku kala adkaan kari waayeen dhinacii kale ganacsiga, oo mid walbaba mid kale ayuu dee magaranaysaa celisanaya, hadday noqoto hubabkii militariga xataa laftirkiisa oo way ku kala tartamayaan. Oo hadduu China hub soo saaro cusub, baalka Mareykankuna wuxuu soo saaray hub cusub soo saaraya. Haddii uu Mareykanku application cusub soo saarana, Chinahuna wuxuu soo saaray application cusub soo saaraya. Hataa Chinuhu applicationo fara badan way leeyihiin oo magaranaysaa applicationo aad u fara badan way leeyihiin oo laakiinse applicationkan TikTok mooyaane applicationada kale caan maaha, oo sidan TikTok oo kale caan ma aha. Laakiinse waxaa jirta in ay magaranaysaa sababta ay shirkaadka Mareykanka ay caan ku yihiin waxa weeyaan in shirkadda Play Store-ta wax laga soo download gareysto iyo shirkadda App Store ee iPhone-adu, dadka iPhone-ada wata ay kasoo download gareystaan appabka in laga leeyahay dalka Mareykanka amba USA. Haddaba saaxiibayaal, marka intaas laga yimaado, waxay waqtiyadii ugu dambeeyey amba sanadihii ugu dambeysay ama 10kii sanadood ee ugu dambeysay, waxaa dowladda Chinaha iyo dowladda Mareykanku waxay aada iskugu dagaalamayeen dalka yacni arrinta ah teknolojiyadda, oo mid walba midka dambe wuxuu Chinuhu aada ku dayay inuu garanaysaa dhinaca yacni teknolojiyadda uu aada yacni ugala wareego muxuu ahaa waddanka Mareykanka inuu kala wareego ayuu doonayay, oo waxyaabo dadaalo fara badan buu dabcan bixinayay oo dhinaca teknolojiyadda ah, applicationo fara badan oo yacni na waa uu soo saaray. Xataa sidoo kale dowladda Chinaha lagama isticmaalo muxuu ahaa applicationada dalka Mareykanka, sida tusaale ahaan WhatsAppka iyo Facebook iyo Instagramka iyo waxyaabaha noocaasi lagama isticmaalo dalka Chinaha. Waxaa jira applicationo gaar ah oo qabta shaqada uu qabto ay qabtaan shirkadaha sida Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaabaha noocaas ah. Shaqooyinka qabtaan applicationo qabta ay sameeya ay isticmaalaan Chinesku amba dalka China la yiraahdo. Haddii aad tagtid waa iska caadi, waa isticmaali karaysaa, inkastoo magaranaysaa waxyaabaha qaarkood aan isticmaali karahaynin, haddana waa isticmaali karaysaa. Haddii saaxiibayaal aanu qodobkaas bartaas kaga baxno, waxaanu u wareegaynaa arrintii kale Ethiopia. Waxaa leeyahay 2019kii bay hawshan soo bilaabatay badda, oo waxa weeyaan ay hawshaas soo bilaabatay horta in Ethiopia badda damaacdo. Horta maxaa ku kalifay in Ethiopia ay badda biyaha Soomaalida ay garanaysaa ay haweysato? Maxaa ku kalifay? Marka koowaad Ethiopia hata Yuhuuddan Israa'iil, Yuhuuddan muxuu ahaa muslimiinta Falastiiniinta la dagaalamaysa, 80% waxa weeye waa dad Ethiopian ah weeyaan, waa dad madow weeyaan, oo dabcan badanaa 80% cidda u dagaalamaysa ciidanka muxuu ahaa Israa'iiliyada ku jirta waa Ethiopian weeyaan, waa dad madow Afrikaan ah. Marka waa maxay sababta ciidanka dadka Ethiopiaanka ahi ay ugu dagaalamaan Yuhuudda? Waa hal shay oo kaleeta in Ethiopiaanka iyo Yuhuudda uu ka dhexeeyo yacni walaaltinimo in ay ka dhexeysa ayaa jirta. Oo imika Ethiopia qowmiyadda Amxaara la yiraahdo, qowmiyadda Oromaa la yiraahdo, qowmiyadda Tigreega la yiraahdo, oo ah saddexa qowmiyadood ee ugu waaweyn ee Ethiopia, saddexa qowmiyadood ugu waaweyn Ethiopia ah. Inkastoo yacni qowmiyadda afraad ay tahay Tigreegu, yacni imika saddexa qowmiyadood ugu waaweyn Ethiopia waa Oromo iyo Amxaar. Amxaar baa ugu weyn, soo Oromo ugu weyn taa ma garanay, laakiinse qowmiyadda saddexaad waa Soomaalida weyn.
Waa DDS, deegaanka Soomaalida weeyaan. Ta afraad baa ay Tigray noqonaysaa, laakiinse marka Soomaalida laga reebo saddexda qowmiyadoo kale waa waxa weeyaan wixii kasoo jeedaan reer Bani Israa'iil weeyaan, oo Nabiyullahi Suleymaan ayaa ay kasoo farcaman. Marka jinsi waa nolosha ayaa ka dhexeysa Israa'iiliinta iyo Yuhuudda. Haddaba arrintii badda waxaa arrintan dhabarka ka riixaya, yacni Ethiopia waxaa dhabarka ka riixaya muxuu ahaa ninkan Benjamin Netanyahu la yiraahdo, sabab liajli yacni Xuutiyiinta Yemen oo dhinacaas yacni maanta kasoo baxsansa awgeed. Waana mid ka mid ah sababaha ay Mareykanku u doonayo inuu saldhig military uu ku sameysto Somaliland una aqoonsado. Bal markaa saaxiibayaal, falanqaynta inteeda kale waan sii keeni doonaa, aanu muuqaalkan isla daawan saaxiibayaal.
2019kii ayaa waxaa Qudus ku kulmay Netanyahu iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo warla ayaa wuxuu Netanyahu u sheegay in uu khatar amni dareemayo, taas oo ay ka imaanaysa Iiraan inay badda cas adeegsato, taas ay badda cas Xuutiyiinta ugu gudbin karto hub, sidaa daraadeedna uu khatar ku yahay amniga Yuhuudda. Abiy Axmed marka intaas lagu sheegay, wuxuu lagu yiri annagu magacayaga inagoo wadana ma aadi karno xeebaha badda cas, Suudaan uma tegi karno, Eritrean uma tegi karno, Jabuutina uma tegi karno. Sidaa daraaddeed marka Jabuuti bay ku dhammaataa badda cas. Badda cas waxaa ku xiga waa Gacanka Berbera ama Gacanka Cadmeed. Sidaa daraaddeed anagu halkaa ma tegi karno, khatartaasna waanu dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Itoobiya ay marinbadeed hesho. Marinbadeedkaasna waxaa fududeynaysa Israa'iil. Waxaan u sameynaynaa dhaqaale, dhaqaalahaasna waxaa bixin doona Imaaraadka Carabta. Waa tii Abiy Axmed orday uu ugu tegay markii heshiiskii Berbera kadib 19% isagoo og inuu haysto 19% inuu marin ganacsiyeed ka dhigto, oo wuxuu rabay in la isku xiro Berbera ayay Soomaalidu soo Soomaalidu waxay rabtay ama Somaliland rabtay in Berbera iyo Wajaale la isku xiro oo marin ganacsiyada halkaas Itoobiya ka faa'iido, Somaliland laftigeeda ay Soomaaliduba ay halkaas ka faa'iidaan. Waa sababta aysan saaid ugu diidin Soomaalidu marin ganacsiyeed. Sidoo kale Kenya usoo bandhigtay haddii Itoobiya ganacsi rabto. Itoobiya marna ma rabto deked ganacsiyeed ee waxay rabtaa inay fuliso danteeda qarmeed oo ay leedahay bad ay leedahay inay hesho oo aan muro ku jirin. Talabaadna in ay Israa'iil halkaas ka caawiso oo Yaman dhulka loo sumo, gaar ahaan Xuutiyiinta. Halkaa markay maraysay 19% waa tii ay Itoobiya lumisay. Raalli kabay ka ahayd, wax danana kumay qabin in 19kaas ay lumiso. Jabuuti baa xataa usoo bandhigtay oo yacni hadeertadaba waxaa u tasaraxan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa wuxuu yiri war waxaan rabaa in aan mar labaad ku celiyo in deked ay diyaar u tahay Itoobiya. Itoobiya waxay dhisaysay ciidamo badeed. Ciidamada badeed ee Itoobiya dhisaysay waxay ka awood badan yihiin ciidamada Soomaalida oo ah wadanka ugu xeebta dheer marka laga hadlayo dhul ahaan South Africa. Saddexda madaxweyne ee Soomaaliya soo maray ilaa 2009 ilaa iyo maanta midna qorshihiisa kumay jirin inuu ciidamo badeed dhiso isagoo xeebtaas haysta. Walaa Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddana kuma jiraan. Caqligooduna ma siinayo in ay ciidamo badeed dhistaan oo awood ay ku hantaan badda intaa la eg kheyraad ahaan iyo amni ahaanba. Markay halkaa marayso waxaa meesha ka cad in meesha waxaan Itoobiyaankan ay yihiin rati lasoo fuulay, Itoobiyaankuna ay bad ay leeyihiin ee dream riyo ahayd, laakiin ay waxaan daadasha ka wado Israa'iil oo meesha la rabo in saldhig laga sameeyo, saldhiggaasna ay Itoobiya ay magaceeda lagu adeegsado, halkoodna laga duqeeyo Yamanta iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo cid kasta oo meeshaas khatar uga arkaan Yuhuuddu in ay khatar ku tahay amnigooda. Waxaan is weydiiyey maxay tahay warqadii ugu horreysay ee hambaliyo inay noqoto Imaaraadka.
Imaaraadku markuu heshiiska dhacay Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba warqad bay soo saareen ay leeyihiin hambalyo dalka aan walaalaha nahay Itoobiya ay dheheen iyo dalka aan saaxiibka nahay ee Soomaaliya. Dhaqaale ahaan waxaa arrintaa fulinaya waa nimanka Imaaraadka, awood ahaana iyo siyaasad diblomaasiyad ahaana cidda fulinaysa waa Israa'iil, cidda la adeegsanayo magacoodana waa Itoobiya. Saas u fahmaa, sababtoo ah Israa'iil cidna ka yeeli mayso inay aagga soo gasho, sababtoo ah waad dareemi kartaan arrimo muslimnimo, arrimo siyaasadeed, arrimo cadowtinimo oo ka dhaxaysa dadka muslimiinta ah iyo Yuhuudda. Markay halkaa marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saxeexay waa dekad ganacsi oo sida saxda ah, laakiin dekad ganacsi nimankan ma rabaan mise ma rabaan? Hadday dekad ganacsi rabaan toos bay uga laaban lahaayeen heshiiskii Somaliland oo waxay dhihi lahaayeen okay, waddo khaldan baan marnay, hadda waan ogolnahay Berbera inaanu ganacsiga kala soo degno ayay dhihi lahayd. Laakiin heshiis ganacsi meeshaas kama dhicin. Waadna arki doontaan 2025-ka gaar ahaan bilowgiisa saddexaad ilaa afaraad ilaa shanaad warcad Itoobiya oo heshiiskaa ka laabata ama Xasan Sheekh Maxamuud oo u saxeexa saldhig military oo cir, dhul iyo badba ay iyagu markaas maamushaan Berbera ama dekad kaloo Soomaali leedahay. Marka cid kasta oo ku doodaysa Itoobiya dekad ganacsi baa la siiyey waa qof aan habeen dhalan. Dekad ganacsi sideeda way ugu qorantahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay, laakiin wallaahi billaahi tallahi Itoobiya dekad ganacsi ma rabto ee dekad ay leedahay Israa'iilna adeegsato, Xuutiyiintana laga duqeeyo uunbay rabtaa. Intaa ku goma Soomaaliya.
Intaas marka laga yimaado, anigu hal shay baan garan waayey, hal shay baan garan waayey horta. Halka shay oo ah Jabuuti waxaa ku taalaa marinka Badda Cas ayay ku taalaa, oo Badda Cas iyo waxay kala qaybsayaa muxuu ahaa badweynta gala Gacanka Cadmeed ay kala qaybisaa. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaan garan waayey Jabuuti oo yacni doonaysa in ay degad bilaasha siisaba, degad bilaasha xataa cashuur aan laga qaadin siinaysa, doonaysa inay siiso, iyo dabcan dee Soomaaliya oo ka kareynaysa. Sababta ay u kala doortay baan garanaya anu labadoodaas ayaan garanaya ilaa xataa al'aan. Xataa juqraafi ahaan marka la eegtid, Jabuuti iyo Yemen waxba iskuma jiraan. Jabuuti iyo Yemen wax allaa wax isku jira ama ma jirto. Haddii doonayso degad yacni meel ay amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo waxyaabaheeda ka ilaashato, dee Jabuuti baa u dhowba, Jabuuti baa degad ka qaadan lahayd si kasta sidii doonta ha ahaatee Jabuuti ka qaadan lahayd. Midda kale aan waxaan garanaya waayey markii muxuu ahaa xiriir wanaagsan baa kala dhexeeya yacni Eritrea iyo Israel. Waxyaabahay yacni Eritreana ay u diiday, Ethiopiana ay u raacday. Taasna waa su'aal dambe kaloo la isweydiiyo weeyaan saaxiibayaal, oo dabcan la isweydiiyo weeyaan, oo yacni su'aal meesha taala weeyaan. Bal adiga aragtidaada maxaad ka leedahay arrintan muuqaalka? Bal fikirkaa ka dhigo. Intaan ayaan muuqaalkiina kasoo gebagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.